بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالاستعارة أسلية وإلا hadduusan waxaa kelimada la soo caariye qaatay ayaan ahayn ismi jaamid ah, fatabiciyatun isticaaradaa tabiciya la yidhaahdaa, lijarayaanihaa socodkeeda dartii, fi lafdi lmadkuuri lafdigan la sheegay ku socotay, bacda jarayaanihaa markii ay ku socotay kadib, filmasdari masderka ayay ku soo socotay, in kaana waa haddii uu yahay almustacaaru waxa la cariye qaatay mushtaqan, mushtaq haddii uu yahay, ficli iyo wasfi uu ujeedaayey. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meesha la gelinayo ayay isticaarada soo martay, in kaana xarfan xaraf haddii uu yahay. Walmuraadu ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi waxaa looga jeedaa maa macna yucabaru la cabirayo bihi macnaha ayaa la cabiri, canhu lafdigaa laga cabiri, min almacaani macaani xaaluu yahay macaanidii almutlaqati kalibtida. Yani wuxuu leeyahay isticaarada xaraf haddii ay gasho, isticaaradu tabiciye weeye. Tabiciye waxaan u leenahay isticaaradani xarafka gashay waxay soo martay xarafka macnihiisa mutacalaqiisi. Mutacalaqa wuxuu u jeedaa mutacalaqa naxwo haddii la joogo macnaa loo yaqaanay. Macnuhu waxa weeye horta jaaraamajruur baa tacalluqi jiray, waxa tacalluqayo jaaraamajruur keli ayuu ahaa. Waayahay, awala horta waxaad ogaataa balaaqada mutacalaqaatulficli wax la yidhahda taqaan, oo insha Allahu tacala jawhar maknuunka ugu tegi doono insha Allahu tacaala. Mutacalaqaatulficli waxaa loo yaqaanaa ficliga wax alla wuxuu ku camalfalay oo dhan, faacilka iyo naa'ibulfaacilka iyo mafcuulu bihiga iyo darafka iyo jaara majruurka iyo xaalada iyo waxoo macmuul oo dhan ayaa waxay u yaqaanaan mutacalaqaatulficli. Waana sax, ficliga me wixii ku xir lagu xiraya weeye, waayo dhammaan ficligay ku xiran yihiin. Laakiin naxwada tacalluq waxay u yaqaaneen oo keliya darafka iyo jaarka iyo majruurku, soo ma ahayn? Labadaa keli ayay mutacalaqaatulficli u yaqaaneen. Haddaba kitaabkeennan mutacalaqaat macna alxarfi, mutacalaqaat macna alxarfi uma jeedo xarafkan jaara majruurka ah meeshuu ku tacalluqaya kuma wado, waayo waxa xarafka la caariye qaadanaya jaara xarfuljar inuu yahay laazimba ma aha. Xarfuljarna waa noqon karaa, xuruuf kalena waa noqon karaya, saxiix. Marka tacalluqii jaara majruur lagu yaqaanay uma jeedo ee wuxuu u jeedaa xarafka sidiisaba. Xarafku waa kelima macno tusini. Xarafku waa kelima. Naxwada markaan joognay waxaan ku tacriifin jirnay xarafka kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha, soo maanan dhihi jirin? Xarafka waa kelima macno leh. Meeshaas si fiican u dhegaysta, haddaa idiin daba marto inkaara idinku dhici. Xarafka waa kelima macno leh, laakiin macnaha xarafka uu leeyahay macno weyn oo guud, macno yar oo ka mid ah, juz yar oo ka mid ah ayuu xarafka tusiyaa sidiisaba. Macno guud, macno yar oo ka mid ah ayuu xarafka tusiyaa. Macnaha yar ee xarafka uu leeyahay lama fahmi karo, mana la garan karo ilaa aad hesho xarafka meesha uu ku jiro madkhuulkiisa iyo xarafka waxa uu ku jiro waxa ku camal falayo. Labadaa shay markaad isla hesho yaad xarafka macnihiisa fahmi karta. Mithaal aan ku siiyo, musanifka buu mithaalin doonaa. Haddaan idhaahdo almaau fi lkuusi, almaau fi lkuusi, biyuhu waxay ku jiraan ashuunka dhexdiisa. Almaau waa biyihii garanay, kuusna waa ashuunkii. Almaau alkuusu haddaan idhaahdo macno ma leh. Almaau biyihii, alkuusu ashuun, macno ma keenayo. Fiidan maxay keenahayse? Biyahu inay ku dhex jiraan ashuunka, soo maahan? Yay keeni hayse almaau fi lkuus. Ama annaasu fi lmasjidi waa lamid. Annaasu fi lmasjid, dadka masaajidkay ku jiraan. Haddaba annaasu fi lmasjid markaad icraabi waxaad leedahay annaasu mubtada weeye, fii xarfu jar, waa macnaha adarfiya. Fiida macnaheed sheegaa lagu yidhi, waa macnaha maxaad leedahay? Adarfiyatu, darafnimo waaye, saxiix. Oo waxaa isweydiina addarfiyatu ku dhex jirid waaye lafdiga macnihiis, soo maaha? Darf waa ku dhex jirid.
Haddaba fii iyo darfiyatun isku macno miya? Fii oo xarafa iyo darfiyatun oo ku dhex jirid ah, labadaba ku dhex jirid miyay isla yihiin? Isku macno miya? Filmi ay tusinayaan miya? Hadday isku macno noqon lahaayeen fii ismi ay noqon lahayd, waayo darfiyatun waa ismi, saxiix. Fiida tabarteedaba sidan ma noqoteene, waxa isdifaaci karo waxay noqon lahayd meel taaganoo muxuu ahaa ismi ah, saxiix. Wama isla fahanay? Haddaba fiida macnaheeda waxa weeye ku dhex jirid ku xadidan dad oo madkhuulkeedii ah iyo masaajid, ma masjid oo madkhuulkeedii ah, iyo ku dhex jirid muxuu ahaa waa dad iyo ku dhex jirid masjid ku xadidan, dad iyo masaajid ku xadidan. Yacnii dad iyo masaajid isku dhex jiridooda macnaha yar weeye fiida macnaheeda, ee darfiyo dhan ma aha, saxiix. Musanifka wuxuu ku miithaalin doonaa min. Haddaan idhaahdo sirtu min albeyti, gurigaan ka soo socday, minta macnaheeda waa ibtidaa'i. Ibtidaa'i oo dhan ma aha, oo ibtidaa iyo min isku macno ma aha. Ee minta macnaheeda waa socod ku xadidan guri in laga soo socday, waa socod ku xadidan ku qaydan guri in laga soo socday. Haddaba isticaarada xaraf marka ay geli, isbilowga hore isticaarada waxay geli macnahan fiida oo soo socod guri laga soo socdo, macnahaas yar buu ahaa, soo maaha? Macnahaasi macno guuduu ka mid yahay oo ibtida la yidhaahdo yuu ka mid yahay. Isticaaradu macnaha guuday soo mari marka hore ibtidaha, kadibaa waxay imaani macnihii xarafka. Waa yahay, wuxuu ku miithaalinayaa hoosta iyo kor waxay ahayd mooye, wuxuu ku miithaalinayaa la usallibannakum fii juduuci nakli. Fircoona wuxuu ku yidhi qoladii la usallibannakum, waxaan idinku xiri fii juduuci nakli, timirta tiirkeeda dhexdiisa. Salbiga waxaa la yidhaahdaa tiirkoo sidaa u taagan ruuxa in dusha looga xiro yaa salbi la yidhaahdaa. Waa yahay, waxay ahayd maadaama tiirka dusha looga xirayo ruuxa calaa inuu isticmaalo, ilaa calaada isticla tusin lahayd, soo maaha? Haddaba calaa muusan isticmaaline fii buu isticmaalay. Yacni sida aad u laazimaysaan shayga, shay haddii la kor saaro inuu ka dhaco way suuroobi karta, laakiin dhexdiis haddii la geliyo waa laazimayaa, soo maaha? Sida aad tiirka ugu dhegaysaan ood u laazimaysaan, dhexda wax laidinka geliyo oo kale aad noqonaysaan u jeedaa. Isla fahnay? Haddaba isticaaradan fiida ku jirto, meeshuu calaa isticmaali lahaabuu fii isticmaalay, soo maahan? Oo fiidan waa kelima macnihii loo dejiyey oo darafnimada ah macno aan ahayn oo isticlaa loo isticmaalihay, laakiin darafnimo iyo isticlaa oo macno guud ah fiida iyo calaada macnahoodii ma aha. Isticaarada fiidan ku jirto waxay soo mari darfiye guud, kadib baa waxay imaani fiida macnaheedii khaaska ahaa. Waxaad leedahay shubbiha addarfiyatu lmutlaqatu, darfiyadii mutlaqa ahayd ayaa la shabahay. May shubbiha alisticlaau lmutlaq aan u jeedaa, waxa mushabaha noqonaya waa isticlaha. Shubbiha alisticlaau lmutlaq, isticlihii mutlaqa ahaa ayaa waxaa la shabahay, waxaa lagu shabahay bidarfiyati almutlaqati, darafnimadii mutlaqa ahayd ayaa lagu shabahay bijaamici tamakuni fii kullin. Fasara tashbiihu min alkuliyaati ila aljuz'iyaati. Tashbiihi ayaa wuxuu ka soo guureeyey macnihii guud oo isticlihii iyo darfiyadii guud ayuu ka soo guureeyey, wuxuu imaaday juz'iyaadka oo labadan xaraf macnahoodii ah, fii iyo calaada macnahoodii ayuu yimid. Wastuciira allafdu daallu cala darfiyati aljuz'iyati, lafdigii loo dejiyey darfiyadan juz'iga ah ayaa la soo caariye qaatay, wahuwa fii calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabciya. Muxuu tabciye ku yahay? Isticaarada waxay soo martay markii hore, waxay soo martay Isticlihii darfiyadii guud iyo isticlihii guud soo maahan? Isticlihii guud iyo darfiyadii guud weeye waxaa la isu soo cariye qaatay. Kadib ayuu tashbiihii soo guureeyey, wuxuu yimid labadan xaraf macnahoodii khaaska ahaa. Markaa tabiciye waxaa loo leeyahay lafdigan isticaarada fiida ku jiro darfiyadii guud ayuu soo maray, kadib darfiyadan khaasiyada ohoo fiida ay tusina ayuu yimid, sidaa ayaa loo leeyahay. Marka siduu yidhaahdo arag. Wa fii mutacallaqi macnaa alxarfi, xarafka macnihiisa meesha la gelinayo ayay isticaaradu soo mari. In kaana haddii uu yahay xarfan, xaraf haddii uu yahay, waxaa la caariya qaatay xaraf haddii uu yahay, waa yahay lijaryaanihaa fi lafdi iyo wa fii mutacallaqi walijaryaaniha ku socodkeeda fii mutacallaqi macnaa alxarfi, xarafka macnihiisa meesha la gelinayay ku socotay isticaaradii. In kaana haddii uu yahay waxa la caariya qaadanaya xarfan. Walmuraadu ujeeddada bimutacallaqi macnaa alxarfi, mutacallaqu macnaa alxarfi waxaa looga jeedaa maa macnaha, macno kulliga ah, macnaha kulliga ah yucabaru la cabirayo bihi lafdigaa la cabiri, canhu macnahana laga cabiri. Lafdigan macnaha laga cabirayo macnaha guud weeye. Min almacaani xaalu macaani yahay macaanidii almutlaqati ee mutlaqa ahayd. Macaanida mutlaqada maxay tahay? Kalibtidaa'i wa naxwihi, waa ibtidaa iyo waxa lamidka ah. Yacni haddeer isticaarada ibtida ay ku jirtaa kuma jeedo, laakiin macnaha guud uu rabaa inuu kuu sheego. Min macnaheeda ibtidaa lagu sheegaya, laakiin ibtida ma ahay, waa juzga ibtidaha ka mid ah. Wa Ankara waxaa diiday atabaciyata, tabaciyadii waxaa diiday asakaakiyu, Abu Yacquub Yuusuf Sakaaki ayaa diiday, saaxibu Miftaaxi alculuum. Waraddahaa wuxuuna u celiyey ila almakniyati, makniyii u celiyey, kamaa satacrifuhu, sidaad aqoonsan doonto. Waa kii muxuu ahaa gadaalna ugu keeni doono insha Allahu tacaala. Alfariidatu thalithatu, fariidada saddexaad. Dahaba Sakaakiyu, Sakaaki wuxuu ku tagay ilaa annahu shaniga inuu yahay in kaana almustacaaru lahu haddii uu yahay muxaqaqan xisan aw caqlan falisticaaratu taxqiiqiyatu wailaa fatakhyiiliyatu wasatankashifu laka. Tanna waa dee arrin masale uu noo keeni doono oo ciqdiga labaad uu noogu keeni doono insha Allahu tacaala. Isticaarada wuxuu leeyahay ma ciqdiga saddexaad uu keeni doonaa. Wuxuu leeyahay ciqdiga saddexaad ayuu wuxuu kaga hadlayay laba arrimood oo keli ah. Labada arrimood waxay ahayd isticaarada makniyada qariinadeeda sida la yeelayo, afar fariiduu kaga hadlay, iyo qariinada isticaarada makniyada wax ka zaa'ida haddii la sheego zaa'idkaa sida la yeelayo. Labada arrimood keliyuu kaga hadlayay. Ciqdiga saddexaad ee qariinada isticaarada makniyada sidee la yeelayaa afar fariiduu kaga hadlayey. Afartaa fariida waxaa ka mid ahayd fariida Sakaaki uu leeyahay oo wuxuu lahaa qariinadan makniyada mar walba waxaa laga soo saarayaa isticaaro takhyiiliye ah, yaa laazim laga soo saari ayuu lahaa. Takhyiiliyana wuxuu leeyahay mushabbahu bihiga isticaaradan takhyiiliyada mushabbahu bihigeeda waa muxaqaq, laakiin mushabbaha ayaa wuxuu yahay mutakhayal, wax la malmalaynayo. Marka sidaasuu takhyiiliya ugu magacaabay, waa wuuna sheegi doonaa, dawaagiina waan marnay, haddaad soo raacateen ma adka. Wa Ankara waxaa diiday atabciyata, tabciyada waxaa diiday asakaakiyu. Waradaa ila alfariidatu thalithatu. Dahaba Sakaakiyu wuxuu ku tagay ilaa annahu shaniga inuu yahay in kaana almustacaaru lahu, mustacaaru lahuga kee la yidhaahdaa? Mushabbaha lafdigiisa weeye mustacaaru lahuga, ka waxaa loo soo caari qaatay waa mushabbaha lafdigii. In kaana haddii uu yahay almustacaaru lahu, kan wax loo soo caari qaatay, muxaqaqan mid la haleelayo, xisan min jihati xisi ayaa lagu haleelaya xawaasta shanta ah, aw caqlan ama caqligaa lagu haleeli, xisigaa lagu haleeli. Mar haddii xisiga lagu haleelo caqligana waa lagu haleeli, oo xisan wa caqlan ay ka dhigan tahay. Aw caqlan faqad, ama caqliga keli ayaa lagu haleeli. Falisticaaratu isticaaradaasi taxqiiqiyatun, taxqiiqiya weeye. Wa ilaa mustacaaru lahuga muxaqaqun xisan aw caqlan hadduusan ahayn, waa adfaarulmaniyatadiye, fatakhyiiliyatun isticaaradaa takhyiiliyaa la yidhaahdaa. Wasatankashifu wayna feedmi laka adiga xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeeda way kuu feedmi. Alfariidatu raabicatu, fariidada afraad, alisticaaratu isticaarada in lam taqtarin haddayan la xiriirsanin bimaa shay yulaa'imu munaasiba shay-an wax oo min almustacaari minhu walmustacaari lahu famutlaqatu naxwu ra'aytu asadan. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka isticaaradii ayaa wuxuu u qaybinayaa saddex qayb: mutlaqatun, mujaradatun, Murashaxatun. Saddexdaasuu rabaa inuu u qaybiyo. Qaybtaasna waxay ka imaani isticaarada marka ay dhammaystirmato, isticaaradaas in wax la raaciyo iyo inaan la raacinin. Isticaarada marka ay dhammaystirmato oo lafdigii la caariye qaadan lahaa iyo qariinadiisii la israaciyo, isticaarada haddaan waxba la raacinin, isticaaradaasi mutlaqa la yidhaahdaa, waa la sii daayey wey. Waa la sii daayey waxaa loo jeedaa isticaaradu marka horeba waxay ku dhisan tahay iddica, sheegasho mushabbaha min jinsin mushabbahi bihi inuu noqday la sheeganayo. Iddicahaasoo xoog badan ayay ku dhisan tahay, lama daciifinin lamana sii xoojinin haddaan waxba la raacinin. Waayahay, haddii wax la raaciyo isticaaradu markay dhammaystirmatay qariinadeedii qaadatay kadib ayaad wax kale sii raacisay. Waxa aad sii raacisay laba mid unbuu noqonayaa. Mustacaaru minhuga oo mushabbahu bihiga ah inuu mulaa'im u yahay, iyo mustacaaru lahuga oo mushabbaha ah inuu mulaa'im u yahay, labadaa mid un weeye. Mustacaaru minhuga hadduu mulaa'im u noqdo, waa mushabbahu bihigii hadduu mulaa'im u noqdo, isticaaradaasi murashaxa la yidhahda, murashaxatu mid la xoojiye weeye. Tarshiixu waxaa la yidhahdaa canugu marka uu soo dhasho naaska hooyadii ma qabsan karayo, waa jilcan yahay, waa daciif, macnaha waa tabaryar yahay. Tartiib tartiibuu usoo xoogoobiyu u qabsanayaa. Markuu intuu soo xoogoobo naaska si fiican u nuugayo yaa tarshiix la yidhaahdaa, wuu xoogoobay. Yacni isticaarada waa la xoojiyaa loo jeedaa. Mushabbaha wax u mulaa'ime haddii la raaciyana isticaaradaasi mujaradaa la yidhaahdaa. Yacni iddicihii faraha badnaa iyo xooggii faraha badnaa ayaa laga soo yareeyey ayaa loo jeedaa. Labada qeyb ayay saddexdaa qeyb ayay u qaybsamay, tii buu rabaa inuu sheego. Alisticaaratu isticaarada in lam taqtarin haddayan la xiriirsanin bimaa shay yulaa'imu munaasib u ah shay-an wax shayga oo min almushabbahi minhu, min almustacaari minhu walmustacaari lahu, mushabbahu bihiga iyo mushabbaha midnaba wax mulaa'ima haddii aan la raacinin, fa mutlaqatun isticaaradaasi mutlaqa la yidhaahdaa. Yacni waa la sii daayey, lama xoojinin oo laguma sii talax tegin, lamana daciifinin, asalkeedii ay ku taagan tahay. Waxaa la mid ah haddii la raaciyo wax mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labadaba ay wada leeyihiin, haddii la raaciyo lafteeda de waa iska mutlaqo. Waxaa tiri ra'aytu asadan fi lxamaami yamshi, hee mashiga libaaxna wuu socdaa, dee ninna wuu socdaa, mulaa'im buu labadaba u yahay. Marka isticaaradaasi waa mutlaqo. Naxwu ra'aytu asadan, libaax ayaan arkay. Qariinadiina waa sideedaba qariinadu marna maqaaliyay noqotaa, marna xaaliya. Mar maqaaliyay noqotaayo wax lagu hadlayo wey, marna xaaliyay noqotaayo wax dee xaalada iyo waxa arrinta meesha taagan una aad ka garani. Ra'aytu asadan, nin aad og tahay isliimee laba inuusan u dhaafin ayaa wuxuu ku yidhi ra'aytu lyawma asadan, libaaxaan arkay maanta. Haddii islii libaax inuusan joogin waad garani. Marka qariinadu waxay noqoni xaaliya, mid la iska fahmaya weeye, tiibuu ka dhigay ra'aytu asadan. Wain quninat haddii lala xiriiriyo bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara minhu, kii wax laga soo caariye qaatay oo mushabahu bihiga wax mulaa'ima haddii la raaciyo, fa murashaxatun isticaaradaa murashaxa weeye. Naxwu ra'aytu asadan, libaax ayaan arkay, lahu libaaxa waxaa u sugan libadun shaash. Libadka waxaa la yidhaahdaa libaaxa timaha luqunta iyo kaga yaalla, meelaha madaxa iyo kaga yaalla, shaash baa la yidhaahdaa. Lahu libadun shaash leh, jamcu libdatin. Adfaaruhu ciddiyihiisana lam tuqallam aan la gurin, ciddiyihana aan laga gurin. Dee ciddiyaha bini aadam ciddiyaha waa laga guraa, lakin libaax ciddiya lagama guri karo, soo maahan? Waa yahay, lam tuqallam. Haddaba lahu libadun iyo adfaaruhu lam tuqallam labadaba laba tarshiix weeye oo isticaarada xoojinayo. Wain qurinat haddii lala xiriiriyo bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara lahu, kan wax loo soo caariye qaatay mushabbaha wax mulaa'ima haddii la raaciyo, fa mujaradatun isticaaradaasi mid la qaawiye weeye, la daciifiyey weeye. Waa yahay. Ablaquha tarshiixu liibtinaa'ihi calaa tanaasi shibhi waintifaa'ihi baa la yidhaha. Ablaquha tarshiixu liintifaa'ihi, tarshiixa wuxuu asaaba soo wadaabe. Famujarada naxwu ra'aytu asadan, libaax ayaan arkay, libaaxa oo shaakis, libaaxa oo shaakiya silaaxi, hubkiisa uu dhammaystiran yahay, uu taam yahay, hub dhammaystiran wata ama hub xoog badan wata.
Ra'aytu asadan, libaax ayaan arkay. Hee, shaakiya silaaxi, hub yaa lagu yaqaanaa? Bini aadamaa lagu yaqaan. Isticaaradii waa daciifisay. Meesha waxaad caddaysay nin geesi ah inaad libaax ku shabihi haysa. Shaakiya silaaxida ayaa waxayna tusini nin inaad shabihi haysa, soo maahan? Marka isticaaradii waa daciifisay. Watarshiixu, tarshiixa ablaqu ka balaaqa badan, labada kaleba waa ka balaaqa badan yahay. Muxuu ga balaaqa badan yahay? Liishtimaalihi, wuxuu wataa calaa taxqiiqi lmubaalaqati, ku xeel dheeraashaha sugiddiisa, fi tashbiihi lagu xeel dheeraado. Tashbiiha mushabaha mushabahu bihiga lagu shabahayo ayaa lagu sii fogaaday oo lagu xeel dheeraaday. Ablaquha tarshiixu libtinaa'ihi calaa tanaasi shibhi waintifaa'ihi, tashbiihi aba la ishalmaamsiinayaa oo la isdiidsiinayaa wey. Waliطlaaqu, itlaaqa oo waxba markaan la raacinin isticaarada, ablaqu iyadaa ka balaaqa badan min atajriidi, tajriidka iyaduna ka balaaqa badan tahay markaan waxba la raacinin. Waاctibaaru tarshiixi والتجريد إنما يكون بعد تمام الاستعارة، فلا تعد قرينة المصرحة تجريدا، نحو رأيت أسدا يرمي، ولا قرينة المكنية ترشيحا. Halkana wuxuu ka hadlayaa isticaarada waa murashaxa marka aan leenahay ama waa mujarada marka aan leenahay, isticaaradu waa inay dhammaystirmataa. Isticaaradana waxay ku dhammaystirmi qariinadeeda, oo isticaaro bilaa qariino ah isticaaro ma noqonayso. Isticaaradu waxay ka kooban tahay lafdiga mushabbahoo la isticmaalayo waa hadday makniye tahay, lafdiga mushabbaho bihigoo la isticmaalayo waa hadday musaraxo tahay, iyo qariinadii. Intaa markay isla dhammaato kadib wixii la raaciyo ayaa tarshiix keenaya ama tajriid keenaya. Isla fahnay? Waa yahay. Haddaba isticaarada musaraxada ah, isticaarada musaraxada ah qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga. Isticaarada markay musaraxo tahay qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay, yay mulaa'im u tahay? Mushabbahu bihiga. Wax ka jir male, mushabbah mulaa'im u tahay. Soo idinma dhihin hadba kii xadfanay mulaa'im u tahay qariinada. Isticaaradu markay musaraxo tahay mushabbahu bihigaa sheegan, soo ma ahan? Mushabbahu bihiga qariino uma baahna, isagaaba sheegane. Mushabbaha xadfanaya. Soo anigii la ra'aytu asada yusalli ama fi lxamaami, fi lxamaami dee ninkay mulaa'im u tahay, soo maha? Mushabbaha ah. Haddaba isticaarada musaraxada ah waxay mulaa'im u tahay mushabbaha xadfan qariinada. Isticaarada musaraxada qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbaha xadfan. Isticaarada makniyada maxaa xadfan? Mushabbahu bihigaa xadfan. Haddaba isticaarada makniyada ah qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga xadfan. Adfaarulmaniyati waa kii lahaa, oo adfaar cidiyaha waxay mulaa'im u tahay libaaxi, soo ma ahayn? Halkaas si fiican u fahma, haddii kale meesha waa idinku adkaani. Isticaarada musaraxa marka ay tahay qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbah. Isticaaradu markay makniye tahayna qariinadu waxay mulaa'im u tahay mushabbahu bihiga. Intaan isla fahnay? Su'aal: isticaaradu waa la tarshiixin rabaa, tarshiix ayuu mulaa'im u yahay? Mushabbahu bihiga, sax way. Isticaarada makniyada ah qariinadeedina yay mulaa'im u ahayd? Mushabbahu bihiga. Haddaba tarshiixa iyo isticaarada makniyada ah qariinadeeda isku dhan ay ka yimaadaan. Isticaarada makniyada ah tarshiixeeda iyo qariinadeeda labadaba mushabbahu bihiga ay mulaa'im u yahay. Horta tarshiixoo dhan mar walba mushabbahu bihigu mulaa'im u yahay, ilaa isticaarada lagu xoojinaya, soo maahan? Qariinada makniyada ah isticaarada makniyada ah qariinadeedana mushabbahu bihiga ay mulaa'im u tahay. Misla fahanay? Markaasu wuxuu ku leeyahay qariinada makniyada tarshiix ma aha, waa qariina. Tajriid ma aha kuma uusan dhihin, ogow. Maxaa dhacay? Hee, tajriidku mushabbihu mulaa'im u noqon lahaa. Qariinadu makniyada mushabbahaba mulaa'im ma ahe, mushabbahu bihiga ay mulaa'im u tahay. Misla fahanay? Oo hadda markaa idhaahdo adfaaru lmaniyati, adfaarta yay mulaa'im u tahay? Mushabbahu bihiga xadfan. Dhihi mayno adfaartani tarshiix weeye, isticaaraday xoojin haysa maadaama mushabbahu bihiga ay mulaa'im u tahay, ma dhahayno. Maxaa dhacay? Waa qariina. Ma fahnay taa? Isticaarada musaraxada ah qariinadeeda xaggay mulaa'im u tahay? Mushabbaha, soo ma ahan? Waa yahay. Tajriidkan ayuu mulaa'im u ahaa? Mushabbaha. Haddaba isticaarada musaraxa marka ay tahay Qariinadeediioo mushabbaha mulaa'im u ahayd tajriid ma aha, ilaa tajriidka isku dhanka imaanayeeni. Hadda ma fahanteen? Intaasoo wada ha garan waayina, haddaa garan weydaanaa berri ay noo tahay. Waictibaaru tarshiixi, tarshiixiyo watajriidi marka la ictibaarinayo, inamaa yakuunu ictibaarka wuxuu noqoni bacda tamaami listicaarati, isticaara markay dhammaystirnato kadib. Falaa tucaddu lagu tirin maayo qariinatu musaraxati. Ma arkaysido musaraxada qariinadeeda tajriida lagu tirin maayo, waayo tajriidka iyo isticaarada musaraxada qariinadeeda labadaba mushabbahay mulaa'im u yihiin, soo ma ahan? Marka qariinada isticaarada musaraxada ah tajriid ma keenayso ee qariinadu ka mid yahay. Naxwu ra'aytu asadan yarmi, yarmidaasi waa qariina ee ma aha tajriid, isticaaradii ma daciifinahayo. Walaa qariinatu lmakniyati, makniyada qariinadeedina tarshiixa lagu tirin maayo, oo makniyada qariinadeedana yaa yuu mulaa'im u ahaa? Mushabahu bihiga xadfan, soo maahan? Tarshiixana mushabahu bihigu mulaa'im u ahaa. Haddaba qariinada makniyada tarshiix ma aha. Isla fahanay? Wallahu aclam. Haye, su'aal ma haysaan?